Goor dhoweyd waxaa magaalada Muqdisho gaaray culimo uu hogaaminayo sheekha weyne caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kaasi oo ka tegey dalka Kenya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga gurmadka qaranka dalka Soomaaliya. Culimadan uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxay wareejin doonaan lacago ay kaga qayb qaadanayaan gurmadkii loo fidinayay dhibanayaashii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Guddiga howlaha dhaqaale ururinta ee ka howlgala dalka Kenya oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano iyo culimo ka tirsan guddiga qaranka ee musiibada Soobe. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa hogaaminaya guddigan culimada ah ee dhaqaalaha ka soo ururiyey Soomaalida ku nool dalka Kenya, waxayna kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagtan ayaa lagu wareejin doonaa guddiga gurmadka qaranka si loo gaarsiiyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii Soobe ee bishii hore maanta oo kale halkaasi ku baaba'ay. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya iyo dibadda ayaa si weyn ugu gurmaday dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii Soobe, iyadoo sidoo kale dowlado saaxiibo dhowla ah Soomaaliyana ay kaalin weyn ka qaateen sidii wax loogu qaban lahaa dadkii dhaawacmay iyo dadkii eheladooda ku waayey qaraxaasi. Bil ka hor ayay ahayd markii in ka badan 400 oo ruux ay hal mar ku dhimatay qarax weyn oo gilgilay guud ahaan magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo guray gaari nooca TM-ka ah. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war rasmi ah kama aysan soo saarin baaritaan ay sheegtay inay ku baarayaan ciddii ka dambeysay qaraxaasi, balse dadka u dhuundaleela siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa mid laga soo maleegay dalka dibaddiisa.